Inta aanan faahfaahin arrinta mawduuca ka jawaabidda su'aasha ku saabsan maxaa keenay guuxa goonigoosadka Somaliland, waxaa lagama maarmaan ah inaan dib u jaleecno taxanaha taariikhda, islamarkaana aan si kooban wax ugu xusno sababihii dhaliyey israaca koonfurta iyo waqooyiga. Dagaalweynihii labaad ee dunida ka qarxa kadib, geyiga Soomaaliya waxaa hareeriyey duruur gobonimo doona. Mahadoo dhan Eebba ayay u sugnaatay, waxaase abaal leh hadafkii halganka guusha lahaa ay soo hoyey oo ay anba qaadeen ururadii SYL iyo SNL oo si geesinimo leh ugu baahiyey geeska gees geyiga Soomaalida dareenka xuriyadoonka iyo afkaarta aya ka talinta. Himilada labada urur oo yoolkoodu ahaa heeryada gumaysiga in laga dulqaado Soomaali weyn loona horseedo midnimo lagu hirto. Waxay noqotay miradhal lagu najaxay sabankii xuriyadoonka ee Soomaalida ay saaqday shucuurta waddaniyaddu. Abwaan Barqad Cas oo reer Hargeysa ahaa ayaa ku maansooday: "Wahay shantu isweheshataa wacnayda, calan inay wadaagto wacnayda." Sannadihii 1940-kii ilaa iyo 60-kii, Soomaalida meel kasta ee adduunka ka joogtaba waxay si dhaba ugu xorowday oo nadiif ka noqotay afkaarta ku dhaqanka caadifadda qabyaaladda, waxayna u guntatay hirgelinta himilada wadajirka iyo walaaltinimada, taas oo saldhig iyo furo u ahayd guushii gobonnimada israaca Muqdisho iyo Hargeysa. Shucuurta isjaceylka isxurmaynta Soomaalida oo meel sare gaartay darteed ayaa gobollada waqooyiga waxaa booqasho rasmi ah ku yimid laba mas'uul oo ka kala socday Ingiriiska. Dabayaaqadii kontonaadkii waxaa Hargeysa yimid Duke Gloucester oo 12-kii bishii Nofembar 1958-dii xarigga ka jaray garoonka diyaaradaha Hargeysa. Dadweynaha Hargeysa waxaa lagu qasbay inay sameeyaan damaashaad iyo fantasiyo loogu dowgalay in lagu soo dhoweeyo mas'uulkii ka socday qoyska boqortooyada Ingiriiska. Mar kale bishii Februari 1959-kii waxaa Hargeysa booqasho ku yimid wafdi uu horkacaya wasiirka isticmaarka Ingiriiska Master Alan Lennox Boyd. Wadahadallo dhexmaray isaga hogaamiyaasha ururada xuriyadoonka kadib, wasiirku wuxuu tibaaxay in dowladdiisa aysan waxba ka qabin haddii British Somaliland ay la midoobayso Italian Soomaaliya oo koonfurta ah. Sannadkii 1960-kii oo loogu magacdaray sannadkii dabaysha xuriyadda qaaradda Afrika, in laba gobol ay midoobaan ay Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhalato waxay noqotay mid lagu guulaystay. Hadalkii wasiirka isticmaarka Ingiriiska oo laga dhadhansaday in Ingiriiska uu ka soo dabcay mowqifkiisii macangegnimo ee ku wajahnayd kala qoqobidda Soomaalida, iyada oo qadiyadda Soomaalida ee weligeed Ingiriiska u ahayd kaarkii gorgortanka siyaasadda, kaas oo laga dhaqangelin jiray danaha London. Sidaasi aawadeed booqashadii Alan Lennox waxay mandaqadda Geeska Afrika ka abuurtay jawi kale oo ka duwan midkii hore. Durbadiiba waxaa si weyn ugu carooday Boqor Xeyle Salaasihii Itoobiya. Ugu horayntiina wuxuu la shiray safiiradii Addis Ababa u fadhiyay Maraykanka, Ingiriiska, Masar iyo Yugoslaafiya, wuxuuna u muujiyey sida dowladdiisa ugu xun tahay yabaho wasiirka isticmaarka Ingiriiska uu ku tibaaxay in waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobaan. Bishii Abril 1960-kii ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Master Harold Macmillan wuxuu baarlamaanka dalkiisa soo hordhigay, isaga oo welibana ka ansixiyey hindise go'aankiisa noqday dubbihii araxda kala jebiyey midnimada Soomaali weyn. Khudbaddii ra'iisul wasaare Macmillan codkiisa ma hayne ee wuxuuse yidhi sidan:
Her Majesty's government do not and will not encourage or support any claim affecting the territorial integrity of French Somaliland, Kenya or Ethiopia.
Nuxur ahaan marka la tarjumo waxay ku jaango'an tahay hadalkaasi: xukuumadda boqortooyada Ingiriisku hadda iyo mustaqbalkaba toona ma taageeri doonto mana taageeri doonto dhulku sheegasho kastoo saamaysa guud ahaan xuduudaha Jabuuti, Kenya ama Itoobiya. Go'aankii ka soo baxay aqalka Whitehallka Ingiriiska looga taliyo ujeeddadiisu waxay ku aruursanayd eex iyo gabadfal loogu dawgalay in si kama dambaysa loogu quusdhabo himilada halgamayaasha Soomaaliyeed ay ku doonayeen inay dib u mideeyaan shanta Soomaaliyeed. Go'aankii ra'iisul wasaare Macmillan wuxuu ceel dheer ku riday xakamo bir ahna ku giijiyey Rajadii ku wajahnayd midnimada Soomaali weyn, islamarkaana wuxuu noqday caqabad adag oo aan laga gudbi karin, iyadoo weliba siyaasiyiinta 60kii majaraha u qabatay Soomaaliya ay ku guuldaraysteen inay dib u saxaan go'aankii dowladda Ingiriiska ay ugu tala gashay raaligelinta Xabashida. Haddaba, si looga hortago hadimada hindisihii ra'iisul wasaare Macmillan darteed, golihii baarlamaanka daaqiliga ee waqooyiga ayaa shir ka yeeshay arrinka. 6dii bishii afraad 1960kii waxaa si buuxda la isugu waafaqay in si shuruud la'aana loo mideeyo koonfurta iyo waqooyiga, iyada oo shirkaasi lagu magacaabo wafdi isku dhaf oo ka kala socday SNL iyo USB, iyaga oo loo diray xagga magaalada Muqdisho. 16kii bishii afraad 1960kii waxaa Xamar ku shiray ergadii waqooyiga ka timid ee erge laga xulay SYL. Xaraaradda xiisaha Soomaalinimada xilligaasi aad u sarraysa darteed, raggii loo xilsaaray inay ebyaan unuggii aasaaska u noqon lahaa midnimada Soomaali weyn, iyagoo aanan si taxadir leh ugu baaraan degin arrimo u baahnaa in si qoto dheer ah loo lafa guro, waxay si fudud oo weliba shafowey u badnaa ama hadal aan qornayn u badnaa waxay isku raaceen qodobadaani. Maadaama Soomaalida ay ka midaysan tahay diin, hiddo-dhaqan, luqad, midib, isla markaana aysan jirin wax deegaanadeeda kala qaybiya sida bad iyo buur, koonfur iyo waqooyi waa in si shuruud la'aan ay ku midoobaan. In Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay qaran dhan kastaa ka midaysan oo leh madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan ka kooban 123 mudane, 90 waa inay yeelataa koonfurta, halka waqooyigana loo qoondeeyey 33 xildhibaan. Caasimadda jamhuuriyaddu waa Muqdisho. Dalkan wuxuu u qaybsan yahay siddeed gobol: lix koonfurta ayay dhacaan, labana waqooyiga. In la isku dhafo ciidamada iyo shaqaalaha koonfurta iyo waqooyiga ay u kala shaqeeyeen labada isticmaar. Jamhuuriyaddii dhalatay 1dii bishii toddobaad 1960kii saanqaadkeedii koowaadba waxay si ficil ah u dhaqangelisay afartii qodob aan soo sheegay. Sidaasi aawadeed waxaa lagu tilmaami karaa saldhiggii heshiiskii mideynta koonfurta iyo waqooyiga. Waxgaradkii bartamihii Abriil 1960kii Xamar ku shiray ee loo aqoonsan yahay aabbayaashii aasaaska u jeexay israaca koonfurta iyo waqooyiga, go'aankoodii taariikhiga ahaa wax raadraaca qoraal lagama samayn, kolay hadda ka hor lama soo bandhigin, aniguna ma arag. Run ahaantii way ka baxsan tahay moorada maangalka iyo in go'aan culayskaasi leh lagu mideeyo laba dal iyo in lagu dhammeeyo heshiis oraaheed oo aan la diiwaan gelin. Israacii koonfur iyo waqooyi oo haba yaraatee aan lahayn axdi midnimo, iyadoo xitaa laga baaqsaday in hab sharciyeysan loo qoro qodobadii muhiimka ahaa, waxaa lagu tilmaami karaa gaf aan garooshiye lahayn. Sidaasi darteed, axdila'aantii midnimada israaca koonfurta iyo waqooyiga nuxur ahaan waxay ka dhigan tahay lab iyo dhadig laysku nikaaxay meher la'aan, iyada oo sharciya nikaaxaasi uu istaagi karayn. Aqoondaro iyo iskayeelyeel midii ay ahaataba, heshiiskii israaca oo si fudud loo ebiyey islamarkaana indhaha laga qarsaday ahmiyadda axdi midnimo waxay dhashay hadimo ba'an. Marka la qiimeeyo heshiiskaasi, waxaa laisku waafaqsan yahay inuu ahaa unuggii aafada iyo qaloocii koowaad ee dhex galay qaranka Soomaaliya, islamarkaana horseeday uurkutaalladii kala irdaysay waqooyi iyo koonfur. Heshiiskii israaca oo dulucdiisa lagu macnayn karo Soomaali ha isdhex yaacdo, inkastoo aan si sharci ah loo diiwaan gelin, haddana waxaa waajib ahayd in qodobada dastuurka lagu sameeyo dib ahabayn iyo wax ka beddelid reer waqooyiga qancisa, waxayna ahayd lama huraan. Gafkaasi waxaa la sii raaciyey iyadoo haba yaraatee aan wax tixgelina la siin diidmadii ay reer waqooyiga ku qaadaceen aftidii dastuurka ee dhacday 20kii bishii lixaad 1961dii. Marka dib loo raadraaco mowqifka labada shacab ee koonfurta iyo waqooyiga, arrinta israaca koonfurta cagajiid bay ka ahaayeen oo midnimada waxaa aad u jeclaa reer waqooyiga. Suufi Hargeysa deganaa ayaa waxaa halhays u ahayd: "Xagga u diid oo xagga u diid, Xamar mooye xag walba u diid."